Laakiin siyaasad ahaan waxaa la leeyahay meeshan waxaa isku haysta siyaasiyiin dana siyaasadeed leh, qolo diidan Dani oo la leeyahay kuraastii dambe ee baarlamaanka ayuu si xun u maamulay, waan rabin doorashada dambe inay gacanta Dani galaan, qolo kale oo ku fakeraya in mataqaanaa maamul dhexe la dhiso oo maamulkaas Khaatumo State iyo Sool iyo Sanaag iyo wax un la sameeyo. Yaa isku haysta markaan ka fiirino dhinacyada meeshaan isku haysta?
Ayaalo, horta dadka waa danley iyo dabley. Waa meesha la isku haysta. Danley waxa weeye waa kuwa doonaya inay, maxaa la yiraahdo, dantooda gaarka ayaga ay leeyihiin ay meesha ku fushadaan, oo kuraastaasi ka mid tahay. Raggii Deni shalay soo xulay oo dadka u boobay ba waxay rabaan mar labaad inay ku ceshtaan. Marka way ogyihiin Deni inaanay ka suurtoobeyn. Denina haddaad maalin isqabataan weligii ku cafin maayo, inayna Deni ka soo helayn. Marka waa inay dadkayagii annaga doonayna, dadkayaga iyo dhulkayaga inaanu sabata bixino oo maamul u dhisano, oo ilaa 15 sano u dambeeyey aan Cali Khaliif keen ma Khaatumo 1, Khaatumo 2, SSC, Waqooyi Bari, inta aanu maalinba midna laga duminayay, laisugu kaaya tegayey, oo xitaa maaragtay dee physically nalala dagaalamo, dad badan inooga dhinteen, oo labada qolo markaanu anagu damcana wax dhisno, labada qolo intaysa soo raacaan bay qoloba dhinaca kale nagaga dhufataa. Soo mad fahmin?
Waay.
Oo dad badani ku dhinteen. Markaa si aan meeshaa maamul uga dhismin, waxa ugu weyna waxa weeye economic factor.
Oo xag dhaqaale.
Oo xag dhaqaale.
Oo sidee ah?
Meesha waxaa yaalla macdan, waxaa taala dahab oo wax kasta ah, macdan nooc kasta ku jira, intaasoo trillions of dollars aanan malayn karin. I don't know inaad reports ka aragtay gobolka Sanaag keliya inta ku jirta.
Haddaba la qotaa macdantii, dahabka maalin walba faaga.
Batroolka. Batroolka de waxa weeyaan waa de meesha ugu batroolka badan Soomaaliya oo diyaarsan.
Marka ma Soomaaliya isku haysata mase dowladda ajnabiga isku haysta?
Yeah, my God. Ingiriiska.
Yaa isku haysta?
Dadkaa kuu sheegaya oo reer galbeedka, dagaalka ugu weyn halkaas weeye, because waa daahday dowladnimadii Soomaaliyeed baa daahday. Markay daahday, kuwanay isleeyihiin kuwanaa kala dambaynaya waxle, kuwan haydiin saxeexaan. Somaliland, Puntland way ogyihiin inay ka tirsan tahay xagga. Marka horta batroolka iyo macdantaynu u dhimanayna. Waxaa hadda soo join gareeyey Barigii Dhexe baa soo join gareeyey oo dalkeeni islandskeeni qaatay. Suqadara iyo tii ka sokayso milatarigeenu fadhin jiray iyo wixii oo dhan way qaateen.
Waay, marka macdantaas Soomaalidu lama soo bixi karaane, waxaa isku haysta dad kale.
Dalkala isku haysta. Marka waxaa la isticmaalayaa dad masaakiina umiya ayaa la isticmaalayaa. Waada wey dagaalkii 2007 aniga iyo Cadda Muusena dhex maray Majayahan iyo Dhalan, waad u malaynaya inaad article iska qortay. Marka waxa weeyaan markaa bahashu waa ballaaran tahay. Marka dableydii baa soo hadhay. Dableydu waa labadan qolo oo doonaya khayraadkan, laakiin heshiisna ah heshiisnaan ahayn. Dadkan meesha joogaa inay u kala qaybsanaadaan iyaka, meeshuna dispute noqoto, qoloba gobol ama gobol qoloba intay gaali karto qaadato, kabacdina khayraadka iyagu ay ku gorgortamaan oo dee wax yaroo chump of change Siinayo, wax yar baa laga siinayaa.
siyaasadda.
Intaa wax badan haddii laga siinayo, waxba maaha dee. Yani kambaniyada lala heshiiyey iyo qolyaha lala heshiiyey already batroolka holhol ku jira waa gadan yahay. Somaliland baa gadatay, intaasoo milyan bay ka qaateen.
Waay, waa arrin la sheegay, laakiin ma gadi karto. Dowlad maaha Somaliland, mana iibin kartee. Waxaa laga hadlayaa dowlad dhexe in la helo weye.
Waa Waa iibiyeen. Yani ilmo weynaya miduna hoosta uga saxeexo Soomaaliya oo mataqaanaa dilaalkada Federaalka jooga way saxeexeen.
Dani Soomaaliya la helaa. Waay, waxaan ognahay Soomaalidu siyaasadda ma xaliyaan ilaa gacan ka hadal ay gaarto. Muddo dheer kadib waad ogeyd waxay dhibaatadii ka taagneed Laascaanood, ilaa markii dambe meeshay gaarto waad ogeyd in lagu kala baxo. Somaliland muddo dheer waxay socday inay xallin waayeen siyaasaddii, oo markii dambena faradhigi lagu kala baxay. Hadda Puntland iyo Khaatumo iyo Sool iyo Sanaag marka laga hadlo, labadan gobol iyo Puntland, maxaa siyaasadda loo xallin waaya, hadal loogu xallin waaya? Ma sidii Somaliland la rabaa in lagu kala baxo haddana?
Horta waxa weeye, horta taa Ilaahay naga haya, because ummad badan oo Soomaaliyeed baa ku dhamaatay. Dhalinyaro badan oo dalka wuxuu qaban lahayd oo mutacalimiina waa meesha madaxa loo soo duubtay lana dilay.
Siyaasad may ahayne, waxay ahayd ethnic cleansing bay ahayd tan ka socotay Laascaanood, isirsafayn. Maxay la yiraahdo, qoladan Puntland markaa shalay yacni shacab ahaan, siyaasadda maaha, shacab ahaan way taageereen. Markii ugu dambeysay way taageereen, waanay gacanna way siiyeen, waxbayna ka xoreeyeen. So shacabkuna waxba kama qabaan in maamul loo dhiso, sababtoo ah way og yihiin hay'adi uma tagto oo looma ogolo, oo dhakhaatiir ma leh, oo hospitals ma leh, oo maxaa la yidhaahdo, jid ma leh, oo jaha ma leh. Only waxay haystaan jidkaa dheeroo Maxamed Siyaad Barre ka tego Hargeysa
Ka Burco.
Ka Burco ilaa maraya. Kaasu baa u ah. Sanaagna waaba sidii Aadan iyo Xaawo kaga tageen weeye. May maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan shacabki way doonayaan, waanay ka xun yihiin. Dekedayadii waa xidhan tahay oo Soomaali ugu taariikhda dheereed Laasqoray waa xidhan tahay. Maxaa la yidhahdo, Ceelaayo oo kasii weyneed waa xiran tahay. Jid male, airport male. Gabadhu markay dhaawacanto ama ay umulayso waa in loola cararaa, maxaa la yidhahdaa, 120, 200 iyo 300 iyo in loola cararo oo raf ah in loola intay jidka kusii jirto. Jidka markaad marayso waxaa xabaal meeshaa ka qodan waa gabdhaha yagii iyo dumarka yagii isku go'ay. Qolada reer Sool waxay nooga fiican yihiin laamigii bay haystaan, mogta. Marka dadkan Ilaahay iyo Islaam baa u maqan. Maanta haddaanu niri wax ayagii baan dhisanaynaa, in siyaasiyiintu annaga naga hor yimaadaan may ahayn. Diyaar baanu nahay ayaalno inaanu miiska soo fadhiisano oo Puntland la xisaabtano oo nidhaahno waxbaanu idinka dhisnay, difaac baan idiin ahayn. Maanta 200 iyo 300 ku dhowaad oo anaga reer Sanaaga oo askara baa ku dhimatay Calmiskaad. Dadkii ugu horreeyey oo saddex saddexda walaalaha ku dhimanayeen, saraakiisha ku dhimanayeen, waa our family wa soo maaha? Marka waxa weeye annaga Soomaali meelay joogto, Masaajid Cali Guduud baa wiilasha aniga ehelka aan ahaa aan maxaa la yidhahdaa, iyada ama habaryarta u ahaa, halkaasay ku dhammaadeen. Soomaali u dhimanayaan.
Laakiin siyaasad ahaan waxaa laleeyahay meeshan waxaa isku haysta siyaasiyiin dana siyaasadeed leh, qolo diidan Dani oo laleeyahay kuraastii dambe ee baarlamaanka ayuu si xun u maamulay, waan rabin doorashada dambe inay gacanta Dani galaan, qolo kale oo ku fakeraya in mataqaanaa maamul dhexe la dhiso oo maamulkaas Khaatumo State iyo Sool iyo Sanaag iyo wax un la sameeyo. Yaa isku haysta markaan ka fiirino dhinacyada meeshaan isku haysta?
Ayaalo, horta dadka waa danley iyo dabley. Waa meesha la isku haysta. Danley waxa weeye waa kuwa doonaya inay, maxaa la yiraahdo, dantooda gaarka ayaga ay leeyihiin ay meesha ku fushadaan, oo kuraastaasi ka mid tahay. Raggii Deni shalay soo xulay oo dadka u boobay ba waxay rabaan mar labaad inay ku ceshtaan. Marka way ogyihiin Deni inaanay ka suurtoobayn. Deni haddaad maalin isqabataan weligii ku cafin maayo, inayna Deni ka soo helayn. Marka waa inay dadkayagii annaga doonaynay, dadkayaga iyo dhulkayaga inaanu sabata bixino oo maamul u dhisano, oo ilaa 15 sano u dambeeyey aan Cali Khaliif keen ma Khaatumo 1, Khaatumo 2, SSC, Waqooyi Bari, inta aanu maalinba midna laga duminayay, laisugu kaaya tegayey, oo xitaa maaragtay dee physically nalala dagaalamo, dad badan inooga dhinteen, oo labada qolo markaanu anagu damcna wax dhisno, labada qolo intaysa soo raacaan bay qoloba dhinaca kale nagaga dhufataa. Soo mad fahmin? Oo dad badani ku dhinteen. Markaa si aan meeshaa maamul uga dhismin, waxa ugu weyna waxa weeye economic factor.
Oo xag dhaqaale.
Oo xag dhaqaale.
Oo sidee ah?
Meesha waxaa yaalla macdan, waxaa taala dahab oo wax kasta ah, macdan nooc kasta ku jira, intaasoo trillions of dollars aanan malayn karin. I don't know inaad reports ka aragtay gobolka Sanaag keliya inta ku jirta.
Haddaba la qotaa macdantii dahabka maalin walba faaga.
Baatroolka. Baatroolka de waxa weeyaan waa de meesha ugu baatroolka badan Soomaaliya oo diyaarsan.
Marka ma Soomaaliya isku haysata mise dowlad?